Ahay ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansama sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah.
Waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali wuxuu sheegay inuu
Walaa qalad waa kule taba cadaalad daraa ku dhacday walaalkeen, cadaalad daraa ku dhacday gabadhaas. Wuxuu u qornaa way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay. Mana haystaan, maxaa la dhahay, wax caddeyn ay haystaan ma lahan cidaaniinti.
Kaa geedka ka fura, wallaahi bilaahi tallaahi, mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale. Cali Macalin oo la leeyahay maanta waa la xukumay oo dil toogashaha tiirka loo wadaa, iskoolka la sheegaa magaciisa iskool bulsiya miyuu ah la leeyahay waa loo wadaa. Ninkan bal inta geeya ku toogto amarkaas fuliya, bal ninkaasa la ogaado. Cawanimo haddaa meeshaa joogtid kabra kugu gelin. Ninkaa hadlaaba maahan, aniga nin habargidarana maahi, kaamiradan iga duniyo iga daminiyo.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Haddaa nagu cusub tahay, saa isku ogeyn, subscribe-ta. Haddaa hore nala joogtayna, like. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Soo dhadhawaada. Inaa caafimaad qabtiina rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allahu. Maantana waxaa idin wadaa muuqaal oo waxaa waaye aad ii khiirigeliyay een ahaanteyda, Sayid Cali hooyadiis.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansama sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beryey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso.
Inaa soo maqasheenaa rajeynaa hadaladii ay ku hadashay Sida Cali hooyadiis kadib markii la dhahay wiilkaaga wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho ah. Wallaahi qof walba oo wax dhalay wuu dareemi karaa xanuunka gudaheeda. Waxaa waaye qofkii wax dhal oo keliya dareemi karo, qof kale ma dareemi karo. Marka aad iyo aadaa ugu xumahay wallaahi. An marka dilka lagu xakumay waa ku farxay, laakiin markaa arkay hooyadan, wallaahi waa yacnii qof ogolaanayo malahan wiilkaagaa lagaa dilaa, qof ogolaanayo malahan dembi walba uu geysto. Marka masiibaa la dhihi karaa, waxaan masiibo waayo oo labada dhinacba ku habsatay. Hadday ahaan lahayd qoyska Sid Cali, masiibo Ilaahay xaggiis aga imaaday waaye in wiilkooda qof oo dilo oo asigana dil toogash lagu xakumo, iyo qoyska Luul ay ka dhalatay oo ayadana waxaa waaye noloshii lagu gubay. Allahu mustacaan. Adigaan hadda i daawanayo, waxaa ku ducaysataa inuu Ilaahay dhiiggaaga qof bini aadan ah saarin oo adigana dhiig bini aadan Ilaahay ku saarinbo. Wallaahi masiibaa la dhihi karaa tan.
Ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali wuxuu sheegay inuu
Walaa qalad waa kule taba cadaalad daraa ku dhacday walaalkeen, cadaalad daraa ku dhacday gabadhaas. Wuxuu u qornaa way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay. Mana haystaan, maxaa la dhahay, wax caddeyn ay haystaan ma lahan cidaaniinti.
Okay, qareenka u doodaya Sayid Cali dhowr jeer maxkamadda wuxuu isku dayay difaacyadiisa inuu la imaado, hase yeeshee maxkamadda waxay leedahay waxaan raacnay maxkamaddii hore. Suuragal mata maxkamaddii hore?
Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahay nin askalaystaa bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi, wax caddayna ay haystaan mala. Sooma cadaalad darro maa lagu tooganayo? Cadaalad darro laguma tooganayo.
Maxkamadda sare hadda la aaday oo go'aanka maxaa ka filanaysaa?
Wallaahi haddii kuleeto Soomaaliya awleys cadaalad ooline.
Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaaseyta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Sayid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asagaa qaranaya inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sayid Cali waxa uu sheegay inuu rabin inuu xaaskiisa gubo, inuusan rabin, laakiin uu guriga gubo asaga.
Haye.
Dabkiina inay dhibaato u
Ma u dhiman gabadha, wixii Ilaahay u qadaray martay. Isbitaalaa lagu quruunsada gabadha mar horeba, maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan? Maba helinba. Maya, ma sababsan guskan. Dadka waa la ogaa, waa la is ogaa, laakiin
Indha adkaa ilgeelmay soo liqdiyaa maqli jiray. Gabadhan oo lagu sheegayo Sida Cali walaashiis inay tahay waxayba taagan tahay khatartiyaa ku dhacday. Inaa adiga baansiin soo gadatid oo waxaaway jansigar amase taraq soo qaadatid oo qof bini aadan aad gubtid amase guri dad ay ku nool yihiin aad dab qabad siisid, waxaas maa la dhihi karaa khadar Allay ahayd? Khadar Allay ahayd markii la dhahaayo qofka asoo iska taagano wadnaha istaagiyo dhacay, qof iska jiifay oo soo kici waayo oo sidaas ku dhintay, taas khadarta waa la dhihi karaa. Laakiin khadarta mar walba way jirtaa, sabab wax la dhahayana way jiraan. Gabadhan khadartii aa ku dhacday, Ilaahan u qoray, laakiin waxaa sabab loogu dhigay Sid Cali gacantiisa inay ku baxdo. Marka gacantii waxaa waaye oo qof disha ayadan waxaa waaye in la dilo waaye. Qofkii qof dila in la dilo diinta Islaamkaa sheegtay. Hadday cafiyaan ehelka Luul ay ka dhalatay gooni waaye, laakiin ayaga waxay dhaheen ninkan hanoola dilo, diina ma rabno, mana cafinayno. Haddii ahaan laheyd, yacni hadduu qori soo qaadan lahaa, uu dhahay aabbaha, oo yacni xabad uu ku furi lahaa oo sidaas ay ku dhiman laheyd, laga yaabaa uu yiri inaa cafiyo. Laakiin hadda si arxan daran, si qaab daran oo bini-aadanimada ka baxsan u diliyow dhahay, bansiin intuu ku shubay uuna dab qabadsiiyow dhahay. Marka waxaasna wax la cafin karo bataatan maba ahanuu yiri. Marka hadal kale meesha maka dhalan karo maho.
Shaqaale annaga idinka waa laisu kaana madax baneeyey indhaheeda haddaan arka ya waa noo argoof argoof. Ninka Habar Gidirtaa oo ammaanta leeda tiirkan ku xidhaynaa waa toogaynaa ka joogaan leenaha. Sheeqaal waa la eedaa, waa la eedaa. War sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankaa qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta. Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko yaa dila ma?
Waxaa iiga sii daran nin weyn, Ilaaha weyna waaxid ahee, wuxuu taagan yahay Sayid Cali haddii la dilo 30 qof oo shiikhaala u dhiman doonto meedkooda intii la bilquu yiri. Yaa dilay ma arkin mana urininaa la dhihi doonaa uu yiri. Marka wallaahi in lasii daayo wax ka fiican malahan. Naf maa naf ka weyn, yaa naf naf ma ka weyna. Meeshaan maaragtay Alla ka cabsa laisdheeriyaa mahee, nin nin xoog badan malahan. Marka ninkan waxyar isla dhegeysanabo lablabadiisa.
Ninkaa geedka ka fura, wallaahi bilaahi tallaahi mid ka xunay dhale, mid ka xun ay dhale. Cali Macalin oo la leeyahay maanta waa la xukumay oo dil, maantay tale la gudboonta. Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo baabuur cadcad ku raaxaysaa yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab u noqon doonaa maanta tiirka loo shiqaal u wado sababa u noqaa. Nimanka shiqaal shuqayha oo lafaha yaryar oo Hawiyaha soo diraa oo leh kuwa waaweyn ku jabshaa, lafa marooda ayagaa laisku jabshaa. Daaradu waay, waa Daarood. Waana ogahay taas, anugu waa ogahay, anaa og, waxaan ogahay nacayb Hawiye inuu Daarood ka buuxaan ogahay. Qofkii ay dhibe oo Habar Gidire oo ka xun oo arrintaas ka xun oo Habar Gidir ah oo dhiig Habar Gidir oo ku jiro arrintaan ha sii sheergareeyo.